Telefoonkayga talo gudaha ma ku xiray? Haa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamay. Malay maqlaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alhadihi binti Somaaliya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Soomaali weyn. Sweden aan kusoo laabtay, gurigayga jooga, saxankayga aan wax ku cunina waa kasa. Caasha Xasan Qaras, Faadima, haddaa xabad xabad idiin salaami karaa. Reer YouTube waa idin salaamay, alla yaa cizaka. Reer Facebook kadaalika, janaalkayga YouTube kadaa ku xirantahay iyo kayga Facebookaba 114-tii qur-aankan ku salaamay. Raxma soo dhawow, Faadima soo dhawow, Fardowsa wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Caasho Xasan Qaras xabiibtii waan ku salaamay, waa idin salaamay. Arda Lixi soo dhawaaw maanta. Thank you. Waa qamaarka. War qamaaradan, qamaarada meel lagu gada iisoo sheega, ilma adeerayaalo. Qamaaradan aan rabaa kalaro kala duwan ah, kuwaana ani igu socdo. Waxaan meel lagu xirsaan leh u laabanaysaa bis oo kugu dhagan yihiin. Qamaarada meel lagu gada haddaa taqaaniin, please and please and please and please inboxka. Idil waa ku salaamay, Koosar waa ku salaamay, Saana waa ku salaamay, Sahama waa ku salaamay, Cabdihaadir waa salaamay, Fardows waa ku salaamay, Umul Cabdiraxmaan waa ku salaamay, Raxma waa ku salaamay, Xaliima wacalaykum assalaam. Waxaa idin sheegay qamaarada meel lagu gada haddaa taqaanid iisoo sheega. Libaax min älskling, min stora kärlek ka soo gashay. Humor mina älsklingar, mina änglar. Xusni waa ku salaamay, Xawa waa ku salaamay. Thank you Kawsar, I look like a beautiful. Ana iga shidanta xijaab qurux badan xidhan tahay, maasha Allah. Binta walaalayaal, xijaabada nooca Rinkeby ah, Rinkeby ah, Rinkeby inta laga gada ii sheeg. Norway ayaa laga helaa abaayo. Amaal Ciise waa ku salaamay. Spain injirmaan kasoo qaaday. Jiijo macmacaan kusii xabiibi, soo dhawaaw. Hana Sweden markaa timaada call me, call timaadid call me. Ama muxuu dhahay Sagal? Maxay tiri? Sweden markaa timaadid call me, anaa kuu haye. Waaba joogaa Sagal, Swedenaaba joogaabe, gurigayga ma fahmaysi miya? Kendi macmacaan ku siiyey. Sug, yaa kale waxay soo qori. Thank you Cawo. Sacuudiga laga helaa, maasha Allah, waan ku salaamullahi. Dubay for those, thank you. Qofaa wuxuu igu dhahay Dubayaa laga helaa. Dubay haddaa u socdaaba, 26 of this month Dubay baan aadaa, insha Allah biidn Illahi kariim. Faadima waan ku salaamay. Umu Cabdiraxmaan macmacaan ku siiye. America markaa timaadidan marka isoo wac. Fawziye Maraykan, waxaan jeclahay inaan Maraykanka weliba Canada inaa imaado. Waxaa laygu dhahay Canada waxaan tegayaa ma rabe inaan idin sheego. 11-ka imaanaya adiga first March meelahaasayto aha, meelahaasaa malay. Waa idin xiisay. Thank you, I'm back home sweet home. Shaxshaxley waa ku salaama abaay macaani, soo dhawaaw. Canada way buuxaan. Canada ma buuxaan, iisii aruuriya. Weli waxa anigu waxaan rabaa waxa hore usii isticmaasheen. Amaal, thank you. Okay, waxaan idiin hayaa noo ima intay kala degantihiin. Dubai ayaa laga helaa, imaan waa lagu tusiinaa. Waa Dubai, waa 2 wiil kadib Dubai aan joogaa. Horta soo dhawaada marka. Salaamu calaykum, waa idin salaamay. Ha, thank you. Qofaa waxay weydiiyey, waa mahadsantihiin. Okay, Amaal keligaa ma aha. Huruudi wiilkii gadaaye, believe or not, qoorta iskula jirnaa, qoorta ani asaga. Sundus, I love you too. Ohio Columbus waxaa imaanayaa Abriil aan rabaa inaa imaado hadduu Ilaahay nafta ii gaarsiiy, insha Allah biidn Illaahi kariim. Hana ka waran gabartii Holland joogta? Haddaan u socdaa gabadhii Holland, Axaddaan baxaya. Warba warba wax la xisaabiy waa maalin. Gabadhan programka qaban lahayaa iisoo duubtay cod. Suga, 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 codkeeda ma dhegeysan kara, waa waca ii suga. Okay, gabadhan programka qaban lahay suga idinka. Salaanta waa idin salaama. Hello.
Alxamdulilah, alshukrulah. Sug waxyar xabiibtii, codka ma kuu furaa? Diyaar ma tahay? Maxaa i tiri? Sugo, codkaa kuu furaa. Maxaa i tiri? Alxamdulilah, alshukrulah. Hah, dabkaa ka dhacay. Thank you. Alla sidaa inkugu xiisay. Alla ba ay dabkaa iga dhacay tiraahda, ilaahayna ma bi'iyo dabkaa iga dhacay. Waa online.
Abaayo, taleefankiibaa iga damayo, dabkiiba eber uu sii goosanaya dabkii. Marka waa kaa gurigana abaayo leydh ma laha. Marka insha Allah berri markuu waagu barya hadduu Ilaahay ka dhigo ayaan huuna kula soo hadlay insha Allah. Haddana khayr badan aan ku rajeynayaa. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, kuu duceynayaa huuna.
Samsung Canada, WhatsApp you.
Okay, good. And okay, waa isku dayaa.
Samsung.
Qofaa Canada iga soo wacaaya. Okay, waa mahadsantihiin. Gabadhii qadkaa ka dhumay, qadka dabkaa ka damay. Waxay ii sheegtay codkeeda idin maqashiina, suga dhegaysto.
Abaayo, taleefankiibaa iga damayo, dabkiiba eber uu sii goosanaya dabkii. Marka waa kaa gurigana abaayo leydh ma laha. Marka insha Allah berri markuu waagu barya hadduu Ilaahay ka dhigo ayaan huuna kula soo hadlay insha Allah. Haddana khayr badan aan ku rajeynayaa. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, kuu duceynayaa huuna. Is aragti dambe wanaagsan insha Allah. Khayr baan ku rajeynayaa huuna insha Allah. Dabkii baa iga dhammaaday.
Oh, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabiibtii, dabka hadduu kaa dhaca dhib ma laha, habeen dambe ayaan ku wareysanaya, don't worry. Okay, gabadhaanayto qisadeeda ma raba inaan sii dhexgalo, waxyar baan ka sheekay. Horta waxaan rabaa qiso inaan idiin sheego oo muhiim ah. Waxaa isoo wacday gabar Soomaaliyeed. Adduunka meel ay ka joogto muhiim ma aha inaan idiin sheega iyo magaceeda iyo meelay adduunka kaga sugan tahay. Okay, gabadhaa waxay igu tiraahday, "Hano, da'dayda waa 54 jir, 55 jir baan isku qiyaasayaa maanta." Shamshamsudhow, maanta waxaan deganahay waddan Soomaaliya ma joogto, Yurubna ma joogto, Maraykankana ma joogto, meeshaa rabta idinka u qaato. Waxay igu tiraahday, "Hano, waddanaa hadda deganahay, ninbaa i qabo, caruur uma dhalin ninkii." Waxay igu tira Soomaaliya waagii Soomaaliya waa joogi qof 50 sano jiro. Dagaalada 90 ilaa hadda meeqaa sano kasoo wareegata? Ii sheega, 90 ilaa hadda meeqaa sano kasoo wareegata? 91. Yes. Jag sänder live. Behöver du hjälp med någonting? Okej, gör du det? Ja. Okej, tusen till det bara lägga framför här. Hej. 20, 30 sano waa almost. Waa 30 years. Okay. 30 years. 50 sano jirtaa. Okay, gabadha waxay igu tiraahday, "Hanoy, waxaan ku dhashtay," igu tiraahday, Soomaaliya, Muqdisho banaankeeda. Waxay tiri, "Been ma rabo inaan kuu sheega, baadiyaha Muqdisho meel ka fogeen oo la wada yaqaano."
Waxyar iisugu, xir iisugu, qof waxa iisoo direen. Okay, waxay igu tiraahday soo Muqdisho banaankeeda meel baadiye ah ayaan ku dhashtay. Waa la wada yaqaanaa, muhiim ah inaan idin sheego. Waxay igu tiraahday aabbahay wuxuu ahaa askari, aabbahay wuxuu ahaa askari. Qisadan waxay igu tirahday, maxaan ku dhahay, adigu maa hadashid? Maya, i tiraahday, haddaan hadlo maalintaan soo xasuusta. Waxay igu tiraahday, mar walba markaan soo xasuusto dembi baan Ilaahay ka galay, ilma anigoo aan dhalaan dilay tiraahday, dembi baan Ilaahay ka galay, ilmaha anigoo aan dhalaan dilay. Marka waxaan rabaa, maba rabay tirahda, inaan anigu ka sheekey, adigu igaga sheekey. Anigu waan istaajiyey qof inaan wareyskiisa soo qaado because Soomaalida lib caddeyn bay rabtaa. Anigu waxaygana waa cadde, laakiin dadka qaar markay wax kuu sheegaan ay ku dhahaan, walaale macaane, wadnaha istaaga iyo waa dhimana iyo waa suuxaya. Of course qof naxariis badan hataa qofku in laisku naxariista, Ilaahayna wuxuu isku naxariista. Gaalada waa aragteen, Swedishka iyo Norwegianka TV-yaashooda way ku warning bay kuu sheegayeen, videogan haddaad had you have to videoganito ha taabanin, very careful, warning baa lagu leeyahay. Marka waxaan idiin sheegay waxaa waay, gabadha waxay igu tiraahday Muqdisho baadiyaheedan ku dhashtay, ii sheeg, oo aabahay askari buu ahaa. Marka waxay igu tiraahday aabaheed wuu nool yahay hadda. Waxay igu tiraahday, hanooy abaayo, aabahay ayaa i isticmaalay. Way dhacdaa, way jirtaa, aanay igu dhacday, aabahay baa i isticmaalay. Waxay igu tiri, hanoy, maalin un maalimaha ka mid ah ayaan kuu soo fariista, laakiin hadda awood aan ku soo fariista ma haayo. Waxay igu tiraahday laba ilmood markaan jiray 13 sano dhiigaa igu dhacay, caadaa igu dhacday. Waxay igu tiri Soomaali baadiyaheeda caanaha layska cabaa, geela waa la barwaaqaysan yahay. Gabadha dhiig wuxuu ku dhacaa 9 sano, 10 sano, gabdhaha waa la aroosi jiray. Anigu nin dhanaan diiday tiraahday. My father, he used to use me. Waxay igu tiraahday, hanooy, maalin maalimaha ka mid ah waxay igu tiraahday xanuuna i qabtay, anigu ma aqaano wax, ma kala garanayo, arigaasaan raacaa, baadiyaan deganahay tiraahday, magaalo ma soo aado, waan baxaa, arigaasaan iska raacaa, waan soo laabtaa. Waxay igu tiraahday waxaan dareemay dhiig fara badan. Waa taqaanaa Soomaali. Waxay tidhaahday maxaa lagu dhahaa meesha ooda iyo saxaab Soomaaliga ooda. Waxay tiri oodaa la samaystaa, musqulaa laga dhigtaa, hogaa la qodaa ooda. Ilaan ma lahay. Waxay tirahday meel oo guri oo la fariisto, musqul ahaan loo fariisto ma lahay tirahday. Waxay tiraahday, allahuma mustacaan, waxay tiraahday aabbahay ayaa isticmaali jiray. Cunuga ugu horreeya aan dhalay tiraahday, cunugay. Marka anigu waxay tidhaahday bilooyin ma aqaano, wax ma aqaano, waxaan aqaana hadda kula waxaan aqaana bilooyinka iyo saacadaha iyo waxaaseeto. Naagta marka la arooso oo Soomaaliya, waxay tiri waagii hore baadiyaha naagta marka la arooso bilooyin la xisaabin jiray. Islaan hebel imaanays, bisha shanaad baa la qabaa naagaha, bisha lixaad baa la qabaa. Waxay tidhahday anigu waxaas dhan yaa ku xisaabeen, kuma qabay tidhahday hanoy. Waxay tidhaahday anoo joog iska jooga oo musqushaan iska aaday tira xanuun wixii aan riixaa tiraahda, xaaraa umay, waan riixay, waxay tirahday waan riixaa, saan u riixaya, aan u riixaya, aan u riixaya, waxay tidhaahdeen barq cunuga. Waxaan dhahay tiraahday 13 sanaan jiraa, 14 sanaan buuxina. Waxay tiri, ani da'da ma qiyaasa, laakiin waan iska qiyaasa ay tirahdaan da'dayda waan kule. Waxay tiri 54 sanaan jir, laakiin inaan ka weyna xitaa war uma hayta, laakiin anigu waan iska qiyaasanaya, qiyaas baan ku socdaa laygu aan ku socdaa ay tiraahday. Waxaa dhacay, waxay tidhahday cunugii waa qabtay, cunugii waan aamusi, halkaasa cunuga ku dhagay tidhahday, halkaasa cunuga ku dhag, waan aamusi nyam. Hoggii musqusha un baan dalaq kuri. Acuudu billah, xaadda istaagayso. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan. Waxaas kama sheekeyn karo ani, wallahi I'm crying, man. Huf. It's painful. That's the way aan dadka u dhahaa qisada idinka ka sheekeeya, anigu waxba ha ii dhiibina. Waxay tidhaahday waan soo baxay, waagaa suuf lama isticmaali jirnay tidhaahdahana, maryo jarjaran ayaa intaan futada aan soo gashtay tidhaahday gudaha hoos aan soo baxay anoo luudayo, gurigaa saan u soo socdo, gurigiyaa imaaday. Hooyaday waxaan dhahay dhiigii caadadii maa kugu dhacdaa laygu dhahay tidhahday. Haabaan dhahay tidhahda hooyaday maryay iisoo gad, wax ma sheegi kara tidhahday, ma hadli kara. Aabbey waxay tidhahday waa askari, intuu joogo intuu maqan yahay, intuu maqan yahaa badanay tidhahda. Haddaan dhaha, waxay tidhahdaa haddaan wax hadla ma hadli kara. Waxay tidhaahday uurka su'aal fiican waay, thank you. Uurka lama arka miya? Thank you. Waxay tidhahana weligay waa cayilnaan jiray, qof caylinaa ahaayay tidhahday, qof buuran baan ahaa. So waxay tidhaahday wax qofka markii la aroosaa wax laga dareemaya uurka, ama qofka markuu nin uu gabar ninka markaasa lala xisaabtam. Waxay tiri anigu waa cayilna, aadaa u cayilnay tirahda, weligay waa cayilnaa, qof cayilan baa ahaayay tidhaahday. Marka waxay tidhaahday qof anigu maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Waxay tidhahday qof anigu ila xisaabtamaya ama wax ii xisaabinaya meesha ma jirta. Qof anigu ii xisaabinaya ama ila xisaabtamaya meesha ma joogaan. Marka waxay tidhaahday hanooy abaayoy, marka maalin maalimaha ka mid waxay tidhaahday hooyada maxay dareentay dadkan baadiyaha jooga, baadiyaha joognay tidhaahday. Waxay tidhaahday maalin maalimaha ka mid ah waxay tidhaahday, hanoy anoo uu marka cunugii aan soo dilay aan imaaday guriga, I feel guilty, waa aamusi waayay tidhaahday. I feel very guilty. Commentkiina ku qasbanahay inaan akhriyo, you know that. Suga, suga, suga. Commentka inaan akhriyo waa ku qasbanahay.
Rogadili.
Facebook live ku jira, makusaa wici karaa ya? Waa ku qasbanahay commentkiina inaan akhriyo, waan ku qasbanahay. I have to read. Cayaal suuq walba wax soo qoray uma baahni anigu, you know that. Beeshkan qof dhibaataysanaa lagu caawiya. Haddaa qosol iyo sheeko rabtid meelahaas iska aad. Waxay tidhaahdee hanoy maalin maalimaha ka mid ah saan u joogo, waxay tidhahdee Huda, maxaa idinka khaldan? Mise gabdhood ah iska dhala ma aho? Wax aana dhici ma laha. Marka waxa dhacaa idin sheekada idiin wadaaya. Of course dadka inaan sheekada waa idiin wadaayaa, laakiin dadka commentkooda inaan akhri waajib isaaran waaye. Qof walbana inaa ignoreka ignore ma aha. Waxa dhacay waxay tidhaahday hanooy dhiig, waxay tiri dhiig badanaa iga baxay, waa iska joogay, waa la iska soo socday tidhaahday. Ninbaa isoo doonay. Waa taqaanaa 15, 16 sana markaa gaartiday tidhaahday, waan caafimaaday, waan isdhayay tidhaahday, malmasha iyo xabasha gudaha marsaday tidhaahday, adigu waan isdhayay, anaa isdhayay tidhaahday, waan bagsooday, nin baa isoo doonay. Nin baa isoo doonay tidhaahday, ninkii baa laygu daray. Ninkii marka laygu daray tidhaahday, 16, 17 sana soo buuxina laygu daray, ninkii baa laygu daray. Anaa arkay gabadh habeen, maxay tiri, anaa arkay gabadh habeenkii foolanaysa la ogaaday hooyadeed. Thank you degan. Meeqaa aragna, meeqaa Swedish? Anu hal gabar Swedishaan ba aqaanaaba, maalintay dhashaa anagu yaabnay. Waxay tidhaahday hanooy sheekada siday u aheeday tidhaahday, aabbahay wuu isticmaali jir, wuu isticmaali jir, wuu isticmaali jir, wuu isticmaali jir. Nin baa laygu daray tidhaahday, nin baa laygu daray. Ninka marka laygu daray wa marka aabaheed keliya ma ihin, waxaa jira nin kale aabaheed inuu aabaheed waa askari waaye, waa askariyaasha dowladda Siyaad Barre, waa la rari jiray, maalba meel baa loo rari jiray, maalba meel baa loo rari jiray tidhaahday. Waxay tidhahdaa oday aabba adeer u ah ayaa bilaabay inuu idhaha, adeer kaale xalwa iisoo gad, adeer kaale iisoo gad caano, adeer kaale sigaar iisoo gad, adeer waxay tiri dukaanka oo baadiyaha aan deganahay dukaan hal dukaanaa ku jiray tidhaahde. Dukaanka waxaa loo soconaya tirahda hana nusac ama dameeraa qaadana la raacayaa ama waxaa la raacayaa ii sheeg. Waxay tidhaahday waa lugeynaysaa dukaankaas aan u lugaynayaa, wiigga hal mar baan tagnay tiri, sokor iyo waxaasaan kasoo iibsanaa, waa imaadnaa. Waxaa dhacay tidhaahday odaygii baa haddana adeerkii baa hore ii isticmaalay tirahda, adeerkii baa isku keday inuu ita taabto. Oo adiga waxaan ku dhahay ninka ku arkaba horta, you know what, anigu waxaa maskaxdayda ka dhaadhici la oo hadda ka horna queen gabadhii maxay ahayd, gabadhii aan wareysanayay oo Finland joogtayna aan wareysan jiray, waxaan isweydiiyey waxaa waaye qofka hal mar ma calaamad baa qofka ku taalo oo la dhahayo qofkan wuxuu egyahay qofkii, mise qofkaanayto sex abusing lagu samaynaya dadka ma ka duwan yahay? Anigu psychology ma akhrisanin, laakiin waxa tii waxaan ahay dhakhtar Swedish raadisa psychology ah u tagta soo wareysata idiin turjubaantaan ahay. Taasaa rabaa inaan fahmo. Caqliya soo dhawaaw. Waxay tidhaahday hanooy toban waxaan jiray tidhaahday 17 sano, 16 sano waaba lay qabaa tira, ninkaan wuxuu isticmaalayaa. Waxay tidhaahday hanooy ninkiis, waxay tidhaahday ninkaanayto wuu isticmaalaa, anna waa lay qabaa, uuraan yeeshtay tidhaahday hanooy. Ilaan cunug horaan soo dilay, cunugaana waxay tidhaahday iima anigu dilkiisa iima fududo. Waxaan dhahay tirad cunuga hadduu weynada aabihii mataqaanida kan kan wuxuu yahay caqligaan soo yeeshay, 18 sanaan jiray tirada hano. Caqli baan soo yeeshtay, caqli baan soo yeeshtay. I don't know what to say. Waxaan sameeyey ma gabadhaas ballan waxaa inka qaad. Waxay igu tirada hana one day tii waxay igu tirada one day hana hadda waan xanuunsanahay tirahda, one day maalintan one dayba aan life aan ku safriisana waana arki doontiin. Baadiyay joogta, she's a choice iyo meelay joogtaa waddan iyo waxa idinka waa iska baashaalaysaan.
Waxay tidhaahday uuraan yeeshta. Waxaan dhahay cunuga, waxaan dhahay uuraan yeeshtay. Sidii lii sugay, lii sugay, lii sugay, habeenkii aan foosha isoo qabatay tidhaahday, waan baxay, waan dhuuntay tidhaahday. Daf baan dhahay meeshii cunugii kale aan ku soo dhalay aan tagay tirahda, cunugian soo qaarishay, cunugoo meydaan aan keenay tiri. Acuudu billah, alla ilaahayow, alla ilaahayow, xaqana tusi alla. It's painful, man, it's very painful, it's very painful. Huf, waxay tidhaahday cunugii kalean ka soo meydkiiaan keeno. Waxaan dhahay cunugaanayto, cunugaan soo dhalay waa kana cunugii anaa soo dilcidii oo ma ogay tidhaahday. She's a victim. Waxay tidhahdaa hana choice kale ma lahayn, baadiyaan jooga, qof aan u cishto ma haysto, qof aan wax ku sameey ma, qof aan qof iweheliya ma, qof aan la hadla ma aqaana. Hooyaday hal mar baan ku dhahay tiraahda, hooyo, aabba saan buu igu sameeyey. Markaas waxay igu tirahda, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, naa orod, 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 waxbaa sheegays, waa maxay? Waa aamusay tirahda, nyam nyam. Waxay tiri marka hadda waxaan anigu aan kaga hadli karin intaan social media soo firis hadalka ii gudbay tirahda, hano wax ummadda Soomaaliyeed u sheegay igu tirahda. Wallahi waxay igu tiri hana anigu waxaan hadda u sheegi karna, waxay tirahday waxaan ahay dilaa, dilaa ma tihid baan ku dhahay anigu. Aniga I don't know as a religion wax waa dishaan ku dhahay, laakiin there is a reason. Diintayda Islaamka waxaan ku dhahay waa nimco iyo nasteexa, waxa walbana daliil bay leedahaan ku dhahay. Wadaadada Soomaaliyeedna sii soo fariisato oo qisadan ka sheekaysa oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, dadka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin jimcahan soo fariisiina insha Allah. I have to ask him diiniyan qofkaas muxuu qabay. Waxay igu tiraahda culamaa udiinta Soomaaliyeedna ii weydiiye. Cali Garaso, you watching, I love you. Yaxya waa ku jeclaha, adiguna Muqdisho igugu salaan. Marka waxay tidhaahday hanooy dadka Soomaaliyeed iga gaarsii, dadka Soomaaliyeed iga gaarsii awood aan ku soo. Waxay tidhahday 10 kaniini oo kala noocaan ku socdaa igu tiri. Maanta alxamdulilah waa lay qabaa. Telefoonkaga saas u dhacaa. Maanta waxay tiri alxamdulilah alshukr lah, waa lay qabaa. Waxay tidhaahday noololaan haystaa, baadiyihii Ilaahay baa iga soo raray, waa la soo qaxay, adduunyo kalaan joogaa. Waxay tidhahday dulmi baan galay. Ilaahayga waxay igu tidhaahday Ilaahay Facebook live ku jira. Waxay igu tidhaahday Ilaahayga subxaanu qaadir cafisaan weydiisay, xajkaan tagay, xajkayga ma laga aqbalaya? Culmaa diintiisoo weydiiyay igu tidhaahday. One day waxaan ahay tii aan kuu soo fariisata ay tidhahda hana kaniiniyaasheedan laqa xanuun baa ahaaye. Mid waa midaasa inkaga baxa. Waxaa jiro, waxaan rabaa halkaa inaan ka baafiyo, nin Soomaaliyeed baa jiro, magaciisa ma aqaano. Nin Soomaaliyeed ama Sweden baa deganta ama Holland baa deganta, saaxib waad baxdaa, waxaa tagtaa Asia, tagtaa wadamada Carbahaa tagtaa, ilmo yaryaroo Soomaali waa abuse sexan ku soo samaysaa, cajalna waad ka soo duubataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laysoo diray cajalka, halkaas ku jiraa, halkaas ku jiraa, mana raba inaan sii daaye. Ninka Soomaaliyeed ee is yaqaana, I don't know waddankuu degan yahay weli mas, laakiin waxaa laygu dhahay ama Sweden uu degan yahay. Gurgurtoo ku salaam Maxamed oo ku salaam walaalkay macaan. Ama Sweden uu degan yahay ama Holland uu degan yahay. Wuu baxaa, wuu baxaa, wadamada Carbuhu tagaa, ilmo yaroo Soomaali ah ayuu abuse sex kusoo sameeyaa. Waxaa lay keenay laba gabdhood iyo saddex wiil aa ila soo xiriir uu isticmaalay. Laba gabdhood iyo saddex wiil uu isticmaalay. Wuxuu sameeyaa ninkaasayto videoga ilmuhu ka duuba. Wuxuu dhahaa haddaad hadashaan videogaas bannaankan soo dhigayaa. Videoyaasha halkaanay ku jiraan carruurta laga duubay. Ninkaas Wejigiisa asagu isqarina, wuxuu samaynaa ilmihii, gabdhihii iyo wiilashii asoo isticmaalaya halkaasee ku jira. Wejigiisu iska qarinaya, caruurtii wuu isticmaalayaa, wuxuuna wataa nin caddaan buu wataa. Saaxib, waad istaqa, nin caddaan baad wadataa, keligaa ma aha. Ilmaha Soomaali waxa isticmaala keligaa ma aha, nin caddaan baad wadataa oo ilmaha ku isticmaashaa. Laba gabdhood iyo saddex wiilaa maraysaa, laba gabdhood iyo saddex wiil ayaad maraysaa. Waxaan ahay tii ku soo raadisaa, waxaan ahay tii sharciga. Yurub baan joognaa, waddanka Yurub sharci ka weyn ma jirto. Kan Swedishka kama weyni, adna kan haddaa Sweden ila deganta kama weyni. Meel walba aad joogto Yurub sharci baa ka jira. Anigu waxaan kuu sheegaa waxaa waaya inaan xogtaada haayo, inaan informationkaaga haayo, inaan baaritaan kugu socdo. Intaasaan kuu sheegaa. Ninka Soomaaliyeed, Swedenaa joogtaa ama Hollandaa joogtaa, nin caddaan baad wadataa, carbahaa tagtaa, ilmaha Soomaaliyeed ayaad isticmaashaa. Adigu video waad ka duubtaa, wejigaaga looma jeedo. Ilmahana waxaad ugu hanjabtaa waa waray, YouTubekan ku soo gelina, social mediaha ku soo gelina, Facebookan ku soo gelina. Daahir Cabdi Calasow, soo dhawaaw. Halkaasa ii saaran tahay walaalkay macaan, sujuudda kaa siiye, soo dhawaaw. Ninkaas Soomaaliyeed ee ku nool Sweden ama Holland, meesha ku noosha anigu ma garanaya. Saaxib, haddaad adigaba ilmahaas waxaa laga yaaba ninkaa caruur iyo xaasuu leeyaha laga yaaba, Allahu aclam, kuma dambaabi karo. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxaa waaye ilmaha Soomaaliyeed ee wadamada Carabaha joogo aad u tagaysid oo aad isticmaalaysid, sexual abuse ku haysid, faynuu soo dhawow, sex abuse ku samaynaysid. Laba gabdhood iyo saddex wiil waay saaxiib waxaad isticmaashay. Five Somali kids baa maraysaa, five Somali kids ayaa maraysaa. Keligaana matid qatra, soo dhawow. Niman caddaan baad wadataa, maalinba nin cusub oo caddaan baad wadataa. I don't know, ma cuduraa faafisiin? We don't know, kuma dambaabi karo. Ma cudur baa faafisa? I don't know. Laakiin anigu waxaan ahay tii ku keenta, tii ku soo baarta, tii sharciga oo Swedishka ama Norwejiyaanka ama Yurubiyaanka kula tigsata. Waxba ilmaha yaryar intaa wacdid ha dhihin dacwada ka laabto. Ilmaha aa isticmaashana waa between 13 ilaa 20. Ilmaha intaa wadid oo aad cabitaan wax ugu dartid ayaad sarqaamisid, ayaad video ka duubata. Malin Muuse waa ku salaamay, jiiraankayga xalaasha, I miss you. Keligaana ma aha. I don't know. Ilmaha intaa wadid, gabdhaha intaa wadid, wiilasha intaa wadid, wiilashii gabdhaha intaa wadid masaakiinta ah ayaa waxaa ku dhahaysaa kaale kaale, anaa wax walba cabitaanka wax ugu khastaa. Cajaladaada halkaasay ku jiraan, shanta qof aa isticmaashay halkaasay ku jiraan. Wejigaaga kuma qorna, laakiin telefoonkaaga waa lahaayaa oo Facebookkaagaa lahaayaa, Facebook namekaagaa lahaayaa. Ogaa wadamo sharciya inaan joogno. Waxba caruurta soo dhig social media. Wallaahi anigu waxaan ku faraxsanaan lahaa inaad social media soo dhigtid. Ilmaha yar aad ku dhahaysay social media idin soo dhiga, soo dhig social media, halays bartee. Adilay ku ceeboobaysa, you know that. Ada ana hadda fariinta asaan u dirayaa. Waxaan kuleeyahay saaxib, ilmaha aad ugu hanjabaysa social mediahan ku soo dhigayaa. Waxaad samaynaysaa soo dhig, magaciisa ma aqaano. Social mediaha ilmahan soo dhigaa haddaa adiga leedahay soo dhig, waxba kama qaadaysid ilmahaas. Waa ilmahaas, waa innocent ilmahaas. Ma aragteen ilmahaasayto? Khalad ma gelin adeer, ilmahaas waa dulman yihiin, waa victim. Marka haddaa adigu is leedahay ha car hadla, car labada gabdhood waxaad ku tirahda waryaa car hadal, Wiilashana waxaad ugu goodinaysaa waa soo dhigayaa haddaa hadashaan. Marka waxaan kuu sheega waxaa waaye, Ilaahay nin rag buuba kaa dhigaye, ilmo Soomaaliyeed adigu haddaad haweysatay, maxaad caddaanka ugu kaxaynaysaa? Maxaad caddaanka ugu kaxaysanaysaa? Jigjiga soo dhawow, abti macaan. Maxaad caddaanka ugu kaxaysanaysaa oo adigaba ilma? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaale, ma ani waxaan ku hadlo ma aqaano, wax aan ku hadlo anigu am very sorry. Kaa camalaa ragga Soomaaliyeed ceebaynaya. Ragga Soomaaliya rag dahab baa ku jiro, rag wanaagsan baa ku jiro, rag fiican baa ku jiro, rag boqorin baa ku jiro. Kaa camal ayaa sharafta Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed iyo islaamnimada ku istaagaya, iyo sharaftii Soomaaliyeed ragga Soomaaliya lagu yaqaanay ayuu ku istaagayaa. Muxuu ka faa'iidayaa ilmaha adigu haddaad ka heshay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi Allah ilaah, wax kale aan ku dhaha ma aqaano. Kowdha, Ilaahay waxaan kaaga baryaa xaqa inuu ku tusiya xaqa, laakiin inay adigu ilmaha yar inaad kaga cabsiisid, hayaay, shut up. Haddii kale YouTubeyadan kusoo gelina social media adar soo dhig. Anaa hadda kule soo dhig, soo dhig, soo dhig. Wejigaaga waa qarsatay, kow dheh, soo dhig ilmaha. Wallaahi kun kun qofaa i daawanaysa, kunkeenna waxaan diyaar u inaad soo dhigtid. Soo dhig. Soomaalina raalli bay ka tahay. Bal ninka khaldamaa aragnay. Ilmaha ugu hanjabaysa 24 saaca kule, haddaa idin soo dhiga, haddaa idin soo dhiga, waa arki doontiin. Soo dhig. Soomaali waxaad u malaysaa Soomaalida hore, Soomaali wax way baratay, cilmina way taqaanaa. Soomaali dhagahooda macallu ah. Hebel baa wax yiri iyo hebel baa saan u hadlay, Soomaali ma isticmaalayso. Soomaali way tagtay, ku tusaale qaada saaxib. Adiga camalna Soomaali haddee ku aragta, xabsi daa'im bay kaga soo tagaysaa. Intaasaan kuu sheegayaa. Marka ninka Soomaaliyeed oo la wareegaya balaayada nimanka caddaanka wato oo meelaha la wareegaya oo ilmihii Soomaaliyeed baabi'iyey, aday kaa shidanta, aday kaa shidanta. Ogaaw meel walba inuu sharciga jira. Soo dhig dheh. Haa wallaahi, soo dhiga dheh, soo dhig dheh. Waad i daawanaysaa laga yaabaa. Alla maanta waxaa leedahay bismillaahi raxmaani raxiim, balaa kuu timaade. Soo dhig. Soomaali diyaaray u tahay. Soomaali waxay diyaar u tahay inaad soo dhigtid, adeer. Soo dhig, wallaahi soo dhig dheh, soo dhiga, soo dhiga dheh.
Ahna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, ii waran.
Waa fiicanahay walaalkay, see tahay?
Walaal, aad iyo aad waan u fiicanay, maasha Allah, waan fiicanay walaal. Laakiin waxaad samaysaa, waxaan doonaya inaan kugu kordhiyo ninkaa maaragtay, ninkaa ka hadhina, ninkaa maaragtay aad sheegayso iminka aad ka hadlayso. Walaal, Ilaahay khayr ha ku siiye, Ilaahay khayr ha ku siiye. Ninkaa waa inaad maxkamad soo taagtaa.
Ninkaaseeto adigu aamo. Ilmihii wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, Maxamedow? Ilmihii wuxuu kuleeyahay haddaa hadashaa waa idin soo dhigayaa.
Walaal. Wallaahi bilaa tale aad baan uga xumay walaal. Ilaahay khayr ha ku siiye. Horta kolley adigu khayr iyo ajar iyo xasanaad baad helaysaa, dad baad kala badbaadinaysaa, carruurta yaryar ee dee la abayuusaya ee dee gaajada ha u geyso ama wax kastaba ha u geeyaane. Laakiin waxaa laga yaaba nimankan hadday doonaan waaba niman xanuunsan iyo cudur qaba, ma ogtahay? Laakiin in laga gaadhaa walaal wanaagsan, ma ogtahay? Kolley iyagana inaad iminka u sheegtaa taa isbaadha, laakiin inaad raadraacaas maaragtay arrintaadan ka hadhin, waayo wax macnaa inoo samayn maysa halkan maaragtay kasheega un halkan aanu fariinta uga gudbinaynaa, wax ay tari karta male. Laakiin in lasoo qabto oo la iskana ilaaliyo iyagana, dabeetana in jeel ku hubsanaa wanaagsan, moogta isugu tagno.
Nacam.
Marka waxa weeyaan waan isugu tegaynaa, waa qof walba dhinaciisa ka baadi doon tago arrintaana. Dee kolley aduun baa nagaga xogagaalsana sidaad u soo heli lahayd.
Waad garan kartaa walaalo. Aad iyo aad baan kugu taaniyadeynayaa, kugu hambalyaynayaa hawsha wanaagsan aad hayso, dadka aad kala badbaadinayso, dadka aad u gargaarayso. Ilaahay waxaan ku Ilaahay kaaga barya adigana ajarkiisa Ilaahay inuu ku siiyo inta aad caawinayso walaalo.
Aamiin ya Allah.
Anigu Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad walaal Ilaahay adigu ku siiyo walaal maaragtay jannada Ilaahay maaragtay jannada Fardoosa, jannada Fardoosa Ilaahay ku geeyo.
Haye, waad mahadsan. Aamiin dhammaanteenba. Aamiin dhammaanteenba.
Ninkaana Ninkaana walaalo wixii kaaga baxaya baa kaaga baxaan, wixii aanu ku tari karna waan ku taray, laakiin waa inaad ninka aad soo qabato oo aynu isugu nimaadno, weliba maxkamad keento aynu isugu nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo.
Diyaar igu hadlay.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxba intaas baan kuu salaamay.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Idin Allah wuxuu ilmaha ugu hanjabayaa. Haa, waan kusoo Jabuuti waa laga soo wacayaa. Salaamu calaykum, Facebook Live baa ku jira, anaa kugu soo celinaya. Yab, dadkiina waxaa idin waxaa waaye weligiin yaana ha baqanina. Wax walba aad gashaan, wax walba aad samaysaan, ha baqanina. Ilaahay baa laga baqaa. Waryaa wiilasha dawooyin ay isticmaaleen, dawooyin waa tabcaan wiilasha aad isticmaashay. Gabdhihii haba ka hadlinba, gabdhaha maba jiro warkoodaba. Isbitaalay jira, isbitaalay labada gabdhood midaa isbitaal ku jira, midna hadday ka soo baxday silacay saxaritaa u gashay. You use them like idiot, man, to be honest with you. Sorry, you use them like animals. Dulmi socdo, kaba un loo geliyo, dhar un loo geliyo un. Wax kaloo idiin sheega ma aqaana. Habeenka ha idiin wacnaado. Codkayga maa xun, mii maqashaan miya? Beri shaqaa leeyahay, kowdhah waa 3 saaci bar. Wallahi yaab waay, waa la yaabay oo waa la nifula habari yako siste, karibu. Qadka maa iga xumaaday hadda? Okay miya? Okay, hadda okay miya qadkayga? Anaa aqaanay, ii suga. Hadda ma lay maqlaa? Is very sad, man, to be honest with you, very very sad waaye. Waxaan idin leeyahay guul iyo hadda okay soo ma aho ha. Marka waxaan idiin sheegayaa habeenka ha idiin wacnaado, guul iyo gobonimaan idiin rajaynaya. Soomaali waxaan ugu tegayaa qofkii Allaahi qofkii dulmi laga gala soo dhiga dheh, soo dhiga dheh. Waaya u baqanaysiin? Ilaahay baa laga baqa. Maxaa ka baqanaysaan? Maxaa ugu baqanaysaan? Soo dhiga dheh. Adiga dulmiga uu kusoo raadsaday ma adigaa raadsatay? Waa may. Dulmiga adiga ma raadsan, asaa kusoo raadsaday maho. Anigu soo dhig baan ilaa waxaa haysa banaanka keen. Laakiin Soomaalida, you know what, ilmaha waa la biila, waaliday leeyihiin, walaalay leeyihiin, ehelay leeyihiin, dadkooda Yurub jooga, dadkooda Afrika jooga, dadkooda Soomaali jooga. So you have to understand. It's very sad. You know, waa powerless. Habeenka ha idiin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska inaan u dhiiba igu hadlay videoga booliiska farta ka saara, farta ka saara, farta.
Axadda soo socotana, insha Allah biidn Illaahi kariim, Holland u socdaa. Gabadhii Soomaaliyeed ee ilmaha ku dhibaneed baan aadaya. I have to see. Iyo wii hooyadii Soomaalida Hargeysa iga soo wacaysay oo tabcaanka wiilkeeda 20-ka sana isbitaalka ku jiray, wiilkaasina waan u tegayaa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Marka cafisi masaamaxaan idin leeyahay, habeenkaa idiin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.